Maanta waxaan ku soo qaadanaa dhacdo runa oo wallaahi ah oo aan cidna loola jeedin, laakiin runta laga sheegayo. Ninkay gubasa ha gubto, ka ku farxa ha ku farxo. Annaga qabanayna aanu ku abaal la'aano, laakiin dalkayagii oo xora oo aanu ku korba u shaqaynay uman u shaqaynana. Doraad intiinii la socotay soo dhoweyntii ninkan fitnada ahee gaabane Xirsi laydhaa, lacagtii ummadda loo kala dheeraynayo xaaraanteeda. Ujeeda waxa ugu xun qof xaaraan ogoo xaaraantii kuyuu ugu jira. Yah, qof xaaraan og oo xaaraantii u lagu horayo oo lagaga jiro. Ilaahay baan ka magan galla wax ummad laga qaato. Ilaahu taada xalaashaa sidaad u bixiso xortaa ee qaninimada ah ee qasnadahaaga xorta aad ka saarto ayaanu ku weydiisanay. Dadka iyo dalka iyo diinta iyo dariiqadaba wax uga qabanno. Ilaahow xaaraan kuyuu loo galo iska daa tu muxuu ahaa laga baxsadee. Ilaahow xaaraan kuyuu loo galo iyo tu kala midna hana badin. Taas waa araar. Intiinii haddaba la socotay waxaa la soo dhoweeyey ninkaa dembiilaha mujrimka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku soo nafgo'ay dalka Ingiriiska. Habeen nasa isma odhan ninku inuu dhintay waxaad ku garataa inuu 10 cisho iska yar nastay ahayd. Orod yacni digaagad laga sii daayey albaabkii mooyaane. Ninka maxaa gaadhay? Wuxuu islaa ummadda intaad waxaad doonto ku samayso baad iska saa doonto u socsocone. Intii baa laga jara aad maxaa ninka gaadhay? Intii baa kaga darrayd wixii dhacayba. Horta weliba anu nin baan oo iska daa Ingiriiska oo laygu xidhee, Hargeysoo laygu xidhay waa dhoweyd ayaanan iska nastay 3 cishoo iska jiifay aqalkayga. War cishuu jiifi kari waa ninka Xirso. Orod yacni digaagad laga sii daayey albaabka. Maxaad ku garanaysaa markaa culays inuu haystay, inuu kharash ku soo baxay, inuu dhintay inanku. Jir ahaan buu u dhintay, ciro gabowga balaaya ku dhacday, balaaya ku dhacday. Waxaan doonay haddaba halkan inaan kaga hadlo soo dhoweyntii maalintaasi ayaa doraad waxa uu ku sheegay ciidanka qaranka sirdoonka Somaliland ayuu caayey oo uu ku sheegay qaar shacbi ah, islamarkaana ah guulwadayaal isxilqaaman cididiran. Inanku waa inanka ugu afxun, waa inanka ugu cadowsan, waa inanka Somaliland ugu neceb. Nin Ilaahay ina bada maaha, intuu ina badayna wuu ina barayey, imigana wuu ina sii baraya, ninkuu u tegeyna wuu ina baray. Inii bari'un inuu yidhaa bayd maalintii Ciro markuu Ibraahim Mahdi Buubaa kulaa warma ninkii aynu waddanka uga tagnay ummadda cunay baad soo gelinaysaa xisbiga. Uu Ibraahim kuli lacag buu inoo saa, lacagtii daalkay la martay soo may baabin. Nin yidhi ka warran xaaraantii ummadda laga qaban lahaa xisbi u tartamaya inuu dal xukumo oo kii xaaraanta ay uga tegeenba la tartamayay yidhi lacag buu inoo sida. Afhayeenkii ugu gudubta badnaa, ugu hiilka badnaa, ugu afdheeraa, dabadii afhayeen yeelan Ibraahim Mahdi Buubaa buu ahaa ninkii runta sheegay ee sameeyey. Lacag buu inoo sidaa Ibraahim oo inaga daa. Oo lacagtu maxay tahay? Lacagtu ummadda maanaan xaaraanta. Kaasaa dal inuu xukumo doonayo oo markaa u ooyayo oo markaasaa reer dhani ka daba unkodayaayo, markaasaa reer baa la gumaysanayaa, reer baa loo diidaya kursi bay ku odhanayaanoo markaasaa tuug loo kala bartamaya. Halka kelmadda uu ka keenay sirdoonku waa shacbi ayaan idiin sheegayaa. Wakhtigii wasiirka uu ahaa uu doobinayey ayaa wuxuu doonayay dalkan inuu gebigiisa baabi'iyo hay'adihiisa amniga. Meelo badan buu ku guulaystay. Ciidanka qaranka uu dhex galay. Waxyaalo fara badan baa lagu sameeyey. Waa tii Jilif layska eriyey. Ismaaciil Shaqale baa yimi. Ismaaciil Shaqale waa ciidanka Xirsay. Fara maran buu ku soo gaadhay Nuux. Nuux baa dib u dhisay ciidankii ka saaray markaa meesha. Dabagale iyo ragguu wata bay ahaayeen. Isagaa samaystoo jananka ka dhigay Dabagale Xirsi.
Markaa dad buu samaysanayay inanku kolkaaba inuu dalkan baabi'iyo oo ciddaa cadowga maantaba uu shaqayna u shaqaynaya buu u shaqaynayay. Ilaahay beeni waa ka xaaraana, raggii way joogaana ha igu beeniyaane. Arrin dhiilaba maalin nagu soo dhacday meelaanu fadhinay. Nin korneel ah oo sirdoonka culus ah oo aanan doonayn magaciisa halka ka sheego, laakiin dalka lexjeclo weyn ka qabay, aad u murugaysan ayaa noo yimi. Annagu oo saxaafad ahaan dhowr nin meel ku fadhinaa. Wuxuu yidhi, war inankii yaraa wixii kale soo baabiyo soo baabi'iyo, ciidankii sirdoonku doonayaa inuu baabi'iyo. Mooshin baana la wadaa golaha la horgeynaya baarlamaanka, xeerkiina waa la samaynayaa, ciidankii qarankee sirdoonka in laga dhiga shacbi. Ilaah baan idinku dhaariye, ka warrama. Sowma ogidin dalba dalku ka sirdoon adag yahay inuu ka adag yahay? Sowma ogidin ciidanka ay tahay inuu ugu muhiimsanaadaa inuu sirdoonka yahay? Sowma ogidin ninba intuu sirdoon dalkiisu leeyahay nabadgelyadiisu inay jirto? Waayo, ciidanka boolisku ilaa wax la soo ogaado looma diro. Ciidanka milatarigu iyagu dibad bay ka dagaalamaan oo hawl adag bay ku jiraan. Ciidanka sirdoonku amniga madaxweynaha iyo amniga dalkaba iyagaa gacanta ku haya. Hadday dhahdaan maanta ma tii kartid halkaa, ma tii kartid. Waa ciidan adduunyada structure iyo maamul iyo derajo iyo isku maamula ciidan ahaan. Weli dunida lama arag inuu yarku jaahil badawe yahay. Ciidan sirdoona shacbiga siday isku amrayaan, siday isku xukumayaan, siday waxu qabanayaan? Ilan meesha waa ina ciidan jiro, waa inay hubaysnaadaan, ha qarsadaan hubkooda, waa inay guri u dhacaan cadow joogo, waa inay iska celiyaan, waa inay dagaalamaan, waa inay qabtaan katiinada, waa inay sitaan, waa in la amro, waa in gaashaan la jiro, waa in kabtan jiro, waxdeg la jiro, waa in darajo jirto. Waa ciidan. Inanku inuu jaahil yahay, uu badow yahay, uunu midh macnaa lahayn, dastuurka dalka mu akhriin. Dastuurka dalka waxaa ku taal ciidanka qaranku waa afar nooc: ciidanka ilaalada maxaabiista, ciidanka nabadgelyada gudaha ee booliska, ciidanka qaranka oo isagu ciidan dee cadow ilaaliya ah, iyo ciidanka sirdoonka gudaha. Afartaa ciidan weeyi. Dastuurka qaranka Somaliland baa qeexaya, waxba kama gelin isaga. Baabii buu islahaa si aan xanin loo helin, si aan cid la dishay loo helin, si muwaadiniinta loo laayo, si aan raad loo helin ayuu shacbi uga dhigay. Oo wallaahi ninkii murugaysnaa dalka ayuu muruge ka qabay. Wakhtigaa inankayna isagaa doobinayey, madaxweynahana lama gaari jirin, meel ka sokaysana lama gaari jirin, isagaa madaxweyne dalka ka ahaa duwatii la ogaa. Mooshinkiina goluhuu hor yaallaa, xaaladduna waa adagta. Aniga oo Aadan Cabdi Ciidlaah, tafatiraha wargeyskii wakhtigaa ugu afdheeraa ee Hubaal, Xasan Xuseen Cabdilaahi Xasan Keefkeef, iyo Liibaan Maaweel Shire oo saxafi weyna, ayuu ninkaasi nala tashaday. Saraakiil booliisa iyo saraakiil aijelehna way nala fadhiday. Intuba muwaadiniin mujaahidiin ahaa oo dalka xaq kule oo arkaya dhibaatada bay ahaayeen. War waddankii halkaasuu marayaabuu ribood nagu siiye ninkii in ciidankaa la baabiyaa la doonayaa. Ciidankaa haddii la baabiyana dalku inaga baaba'aya, hadduu baaba'ana dee dhibaataa jirtaa. Bal sidaad u gudbinaysaan arrinkaa u gudbiya. Ilaahay wuu ogaaye arrinkii, Ilaahay waa nagu asturay. Madaxweynaha Somaliland waa gaadhsiinay. Axmed Siilaayo isagu wuxuu haystaa Xirsay nin waalanta, waa kii buuggaba ku qoray waalaayo anigaa haystay meesha iyo muxuu ahaa Aamina Weris. Ma waaleen, xaasha. Madaxweyne dalka badbaadiyo adag buu ahaa. Arrinkaa markuu maqlay madaxweyne Axmed Siilaayo siduu u maareeyey, ilaa iminkaan ugu mahadnaqaynaa. Ina kan yar buu u yeedhay, weriyaa ku yidhi ciidan sirdoon baa shacbiga bastriyo mooshinkayaasabay ku yidhi. Mee madaxweyne waxaan uga jir sharab wuxuu u yeedhay.